Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixin ka qaadanay coinkan lagu magacaabo BNB. Coinkaas oo ah coin hadda yar oo muuqaalkan duuba gaaray all high time, taasoo ugu kaliftay inaan warbixin yar kasoo bixiyo oo update ah, update-ka idinka dabageeyo. Sidoo kaleeto wax yaroo falaqeyn ah ama saadaalin ah ayaan bixi doonaa. Ila joog, muuqaalkan like saar, sidoo kaleeto channelka subscribe saar, commentigan wixii fikrad aad qabtid ama aad markaas weydii lahayd waad ugu weydii kartaa, waad ugu wadaagi kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka coinkan daqiiqado ka hor wuxuu gaaray all high time ama aan dhehe all time high, kaas oo micnaheedu yahay wuxuu tagay qiimihii ugu sarreeyay maanta oo ay bishu tahay bisha sagaalaad 10-keeda 2025-ka. Coinkan wax yar haddaa isla faahfaahino horto intaanan tegin, muxuu yahay, inta uusa kasoo jeedaa, xalaal miya mase waa xaaraan coinkan? Coinkan rank wuxuu ugu jiraa number 5 keliya, afar coin ka koreyso, kuwaasoo kale ah sida Bitcoin iyo adiga coin sidaas ah, Ethereum iyo waxyaalo sidaas ah. Coinkan supplygiisa, marka supplygiisa aad u fiican yahay. Total supplygiisa waa sida ujeedaan waa 139.19 milyan. Market capkana asigana aad u fiican yahay, waa 124.71 bilyan. Ma xumo coinkan. Haddaa rabtid inaad sii baartid, sida hore buu ogeynay, halkaas ka sii baari kartaa, xog badan kasii heli kartaa. Isla markaas adigoo tix raacayo oo markaas go'aankaas, yacni xogtaas heshidna go'aan ku qaadan karo inaad maalgashatid ama trade ku samaysid. Marka halkaas kasii akhri kartaa. Sidoo kaleeta waatana waxaa ii sheegay hadda rabtid official website-kooda waa kan. Marka coinkan hadda dib wax yar ugu noqono, horta coinkan waxaa iska leh applicationkan aan isticmaalno oo muuqaalad kasoo sameeyay badan, wax badan, cashiro badan ka bixiyey, ee lagu magacaabo Binance. Wuxuuna ku dhisan yahay blockchain. Marka la eego, xalaal muu noqon karaa mase xaaraan coinkan? Muxuu maadaama ku dhisan yahay Binance, taasoo ah suuq ganacsi ama lacagaha kala wareejiyo oo exchange ah, waxay u badan tahay in uu yahay xalaal. Haddii laakiin qaab waxaa jira haddaad u isticmaashid oo xaaraan ku noqona, yacni haddaad qaabo badana waxaa jiro loo trade gareeyo ama investment loogu sameeyo, inkastoo investment uu aad u wanaagsan yahay. Trade-ka dhowr qaybood oo jirto, oo qaybaha hadda tusaale ahaan hadda qaybo oo waxaa jiraan qamaar meel ku jirto haddaad ku trade gareysid oo xaaraan sida ogtahay, qamri iyo waxyaalo saas ah iyo waxyaalo badan oo jira sharci darro ah. Laakiin sida adiga haddaad u markaas adigoo isticmaalaya spot haddaad trade ku samaysid, sida 99% culammadu isku raacsan yihiin, waa coin xalaal ah. Coinka mustaqbal uu leeyahay. Waxaa la sameeyey 2017-kii, 15 senti uu kusoo baxay markaas. Sanad ka hor wuxuu ahaa shan boqol iyo wuxuu ahaa iyo $30. Maantana wuxuu cagaha geliyey lacag ku dhow $900 ayuu dhaafay. Marka faa'iido aad u badan ayuu lahaa oo markaas uu sameeyey, 68% in ka badan ayuu kor u kacay. Marka coinkan waxay saadaalinayaan dadka wax saadaaliyo, culamada ama aan dhehe dadka markaas ku cilmiga leh waxyaala aad u saadaaliyo, falaqeeyo, waxay isku raacsan yihiin coinkan inuu faa'iido leeyahay ka hor 2030-ka, 5 sano ka hor, 5 sano yani inuu gaari doono ilaa ku dhawaad 8,000, $7,000. Sidoo kale sanadkan 2026-da wuxuu gaari doonaa $1,000 ayuu kor u dhaafi doonaa halkiisa xabo, oo already hadda waxba aysan ka dhinayn oo $100 wax ka yar ayaa ka dhiman. 2027-doo kaleeto coinkan wuxuu gaari doonaa lagu leeyahay ilaa $1,600 iyo waxyaalo lamid ah, maadaama coinkan ay taageerto shirkad exchange oo weyn oo caalami ah oo la yaqaano. Marka waa adag tahay in uu hoos u dhaco ama asaga gebi ahaanba baaba'o. Sidoo kale waxay sameeyaan inay gubaan coinskan, coins badan, si uu u yaraado coinka oo markaas qiimihiisu kor ugu kaco. Marka coinkan adiguna baar, waxaad isla markaas aad adiga baar, markaad baartid kadib fikirkaada iyo fikirkayga iyo yacni xogtaa soo heshid isku darso, kadib go'aan ku qaado, ma maalgashan kartaa mise ma maalgashan kartid. Sidoo kalena iska ilaali qaabka aad u maalgashani. Si kastaba ahaatee coinkan sida aniga aragti ahaan ama haddii aan u hadlo afka Warsame Media, waa coin faa'iido badan keeni doono, waa coin faa'iido badan keeni karo future-ka, weliba future-ka dhow wuxuu noqon karaa coin aad faa'iido ka sameyn kartid. Wax kastoo ku saabsan halkan ayaad kasii akhrisan kartaa adiga. Coinka maadaama applicationka Binance leeyahay, waa la isku halayn karaa 90%. Marka si kastaba ha ahaatee muuqaalka intaasaa kusoo koobaa.
Haddaa weli aadan like saarin muuqaalka, like saar. Haddaad kanaalka subscribe saarin, subscribe saar. Si asbuucla ah ayaa muuqaal usoo gelina ku saabsan cryptocurrency, si aan u barano suuqan digitalka ah ee weyn, isla markaasina malaayiinta dollar ay isdaba maraysaan ama billions, 3 millions dollar isdaba marayaan. Marka kusoo dhawaada muuqaalka. Weli like saar, marka waxaa kule like saar, kanaalka cusub subscribe saar. Haddaa saaxiibka la wadaagi kartid, la wadaag. Waadna mahadsantihiin.